Nabadoonno, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, culimo udiin, haween iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa maanta Beledweyne waxa ay kaga qayb galeen munaasabad heerka dhicitaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay, taa oo ahayd mid musharaxnimadiisa xildhibaan uu ku shaacinayay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Ibraahim, oo ah musharax xildhibaan oo u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 019 oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan. Nabadoonno, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, culimo udiin iyo haween ka mid ah beesha Faramaga Samatalis ee Xawaadle ayaa ku dhawaaqay in muhiim ay tahay in kursiga Hob 019 sanadkan isbeddel uu ka dhaco. Waxa ayna ku dhawaaqeen inay garab taagan yihiin, codkoodana ay siin doonaan musharax xildhibaan Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaan ugu mahad celinaa musharaxa haddii xildhibaan alla u gartana noqon doono maanta sameeyey, asagoo dadiisu yar tahay. Aniga isma dhaqaan, laakiin kolley waa nin meesha fadhiya isku kalifay inuu hogaamiyo beesha Faramage. Waa u mahad celinaa. Marka fikirkaasaa wuxuu yahay fikir saliima oo qofka waxaa la rabaa horta inuu fikiro, wuxuu ku fikiro ama waa hela ama waa waaya. Musharax, soo dhawow. Haddii Ilaahay kuu calfay kursigan waa heli. Dhawow musharax, soo dhawow adeer, soo dhawow adeeryaashaan nahay, waa ku faraxsannahay waxaad aad maanta qabanqaabiday iyo martiqaadkan quruxda badan iyo iskumaatikan ayaa wax weyna.
Khaasatan waxaa meeshaan loo yimiday si loo dhan yahay dhallinyaro, gabdho, haween, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhammaantood. Waxaa meeshaan laysugu yimid barnaamijka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa laysugu yimid. Waayahay, qof walibana magac buu ku hadlayay. Anugu waxaan ahay dhaqanka, odayaasha dhaqankaan ka mid ahay. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay qofku garashadiisa ka badan ma hadlo, wixii Ilaahay garansiiyaan wax ka dhihi doonaa. Waxaa intaas kadib dheer, waxbixinta Ilaahay baa iska leh. Axmed waa dadaalay inuu fakarkiisa noo soo bandhigo annagoo Farmaga Samatalisa na yidhaahdo inaan idinku hogaamiyo garashadayda iyo aqligayga ayuu miiska soo saaray. Waxbixintana Ilaahay baa iska leh ee qof ma hayo. Waxaan leeyahay marka ninka fakarkiisu meeshaas gaaray in la garab galo, lagu taageero.
Waxaan si qaas u salaamayaa musharax Axmed anoo ku hadlaya magaca haweenka. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynaynaa walaalkeen Axmed. Xildhibaan soo dhawow, musharax soo dhawow, ku soo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga oo ku jecel. Waxqabad ku soo dhawow, walaalnimo buuxda ku soo dhawow. Waa ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Annaga waxaana halaan hal Faramage is only one. Waa ku faraxsanahay qof aqoon leh oo yacni inuu u tartamo maanta jagada ugu sareyso xildhibaan. Aad ugu faraxsan sababtoo way dhiirigelinaysaa. Aniga inta lamid ayay biri ugu dhiirigelin, laakiin maxaa lagaa rabaa after election? Doorashadaada kadib maxaa laga rabaa? Waxaa lagaa rabaa si hagar la'aaneed inaad dadkaada iyo deegaankaada iyo communitygaada u shaqayso.
Darteed waxaan leenahay, anigoo maadaama labada title oo amiir shariifeyn labada dhinac ka ah, waxaan leeyahay rowgaas sanadkan waxaan jeclaan lahayn nin micnaha samata bixiyo ee brogramka ay hiigsanayaan gaarsiiyo inuu Ilaahay noogu dhiibo. Haddana waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanka. Soo dhawaaw, soo dhawaaw mar labaad.
Marka ma raba inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa inaan kelmadeyda soo dhaweynta ku biiriyo musharaxa oo idhaahdo musharax soo dhawow. Bixinta iyo diidmada labadaba xagga lay jiraan, sida xaqiiqiga, sida majaazigan insha Allahu tacaala waxa waaye anigu haddaan nahay dhallinyarada beesha Faramage waan soo dhawaynaynaa qofkii walaala. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Faramage, si kaliya laabaan ku soo dhawaynaynaa.
Musharax xildhibaan Axmed Maxamed Ibraahim oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa, gundhigna ay u ahayd waxqabadka haddii kursiga xildhibaannimo uu ku guuleysto iyo sidoo kale taariikhdiisii waxqabad halkaa kasoo jeediyey. Waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in sanadkan isbeddel kursiga uu ka dhaco, waxa uuna sheegay inuu ka shaqeyn doono midnimada, horumarka iyo ammaanada haddii kursiga uu ku guuleysto. Waxa uuna beesha Faramaga Samatalis uu ka dalbaday in codkooda ay siiyaan.
Inaan hortiina soo istaago tolkayga sharafta leh munaasabadan idinku casuumay maanta. Sida in badan ay ogyihiin, boorkana ka muuqato, Inaan shaaciyo maanta inaan ahay xildhibaan u taagan musharaxa u ah tartanka xildhibaannimo ee leedahay beesha Farmage Samatalis Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2021 2025. Inaan hadduu Ilaah yidhaaho adeegii bulshadeed, maadaama intaas sano aan kasoo shaqaynayay, meeshii loogu baahnaay aan geyn karo. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad u aragtaan in aan mudanahay kursigan, inaad igu taageertaan. Waxaa iisii dheer intaas, aan aadna ugu faraxsanahay dhalinyartii haddaayay meeshaan ka hadlaysay, guddiga dhalinyarta beesha Farmage. Hadalkii hore waxaa ku jiray in la helaa isbeddel dhab ah. Isbeddel dhab ah waxaan u doonaynaa ayaa ah, sida hore loo sheegay, Soomaaliya maanta waxaa waaye 75% dhalinyar waaye. Hadda haddii la fiiriyo golaha baarlamaanka ee shacabka inta fadhiso waxay u badan yihiin dhalinyar. Marka maanta anagaana eegno, haddaan ka gudbo beesha Farmage ee dalada guud ee beesha Xawaadle, kama dhex arko wax dhalinyar ah. Marka waxaan u baahannahay sanadkan, hadduu Ilaah yidhaaho, isbeddel dhab ah oo ay ka muuqato beesha Xawaadle gudaheedoodan.
Axmed Maxamed Ibraahin waa aqoon-yahan qurbo joog ah, hase yeeshee sanadiyadii ugu dambeeyay gudaha dalka ku sugnaa. Waa ganacsade, waana sidoo kaleento nin u dhaqdhaqaaqa caawinta dadka dhibaataysan. Waxa uuna horay shaqooyin kala duwan uu kaga soo qabtay kuwa uu guuleystay gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa intaba. Waxaana ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusto caawinta dadka dhibaataysan muddadii hay-adaha samafalka uu ka shaqeynayay iyo sidoo kale hirgelinta ceelal riig ah oo uu ka hirgeliyey deegaano iyo degmooyin gobolka Hiiraan iyo Soomaaliya ka mid ah. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.